Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 13-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hadalkii Madaxweyne Trump ee shalay uu ku hanjabay in uu go'doomin doono Marinka Hormuz, islamarkaana Iiraan aysan wax shidaal ah ka dhoofin karin, maraakiib lacag baad ah siin kartana aysan jirin dowladda Iiraan, oo dhaqan galay. Saldhigga dhexe ee Maraykankana waxa ay sheegeen amarka madaxweynaha inay dhaqan gelinayaan. Haddaba arrintaasi dowladda Iiraan maxay ka tiri? Waxaa hadallo ayay ka soo saareen mas-uuliyiin kala duwan, waan idinla wadaagaya. Trump sidoo kale Shiinaha waa uu hanjabay, wuxuu yidhi haddaan aragno iyagoo hub siinaya Iiraan, canshuur 50% ayaan ku soo rogaynaa. Sidoo kale qoraal kale oo saaka bartiisa Truth Social uu ku soo qoray uu mar kale Iiraan ugu hanjabanayana Madaxweyne Trump waan idinla wadaagaya. Trump meel kasta waa uu ku boodaya. Hadda waxay isku dhaceen pope-ka kiniisadda Vaticanka, oo xitaa Trump uu yidhi ninkaasi nin arrinta dembiyada ku fiican ma ahan xalinteeda iyo weliba dagaalada. Pope-kuna wuxuu yidhi anigu siyaasi ma ihi, maamulka Trumpna kama baqayo, markastana waan ka hadli doonaa joojinta dagaalada ka socda caalamka. Haddaba arrimahaasina waan idinla wadaagaya. Saaxiibka keliya ee Madaxweyne Trump uu ku lahaa Midowda Yurub oo doorashadii dhacday dabayaaqadii toddobaadkan looga guulaystay, haddaba ninkaasi muxuu yahay? Imise sano ayuu waddanka xukumayey? Saaxiib waxuu la ahaa Putin iyo weliba Trump. Ninka ka guulaystana waa nin da'yar oo sheegay in xiriirkii Midowda Yurub uu la lahaa waddanka Hungary uu dib u soo celin doono. Intaan gudagelin, saaxiibayaal, Madaxweyne Trump in shalay bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray in go'doomin buuxda uu gelin doono Marinka Hormuz, islamarkaana labada dhinacba ciidamada badda ee Maraykanka ay ka istaagi doonaan, maraakiibta galaysa iyo kuwa ka soo baxayana sidoo kale ay hubin doonaan, baaritaanana ay ku samayn doonaan. Trump waxa uu yidhi Iiraan ma doonayno inay baad ka qaado maraakiibta Marinka Hormuz maraysa, islamarkaana Maraykanka lama baadi karo. Waxa uu sheegay Madaxweyne Trump in Iiraan maraakiibta ciddii ay rabtana ay u sii daynayso, islamarkaana ciddii aysan rabinna ay u sii daynaynin. Arrintaasi waxa uu yidhi ma ahan mid aan aqbalayna, iyo saliidooda ciddii ay doonayaan inay ka iibiyaan, ciddii ay doonayna sidoo kale in aysan ka iibin. Trump marka arrinta uu ka duulaya waxaa tahay Iiraan ilaa iyo markii dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen uu bilowday, waxaa la leeyahay shidaalkii ugu badnaa ayay iibiyeen. Marinkaasi shidaalkii marayana sidoo kale waa kuwii joojiyey. Wadamada ay sheegeen inaysan cadow ahayn, islamarkaana aan soo raacin wadamada dagaalka kula jirana ay u ogolaan.